Reer Somaliland baa iskale. Tuulooyinkii ilaa sirintay taagan yihiin. Laascaana tuuladii ugu weyneyd oo la dhahayo Guumays, nimankaa Isaaqa haysta. Dhinaca kale Xudun meesha la dhahaayo, tuulooyinka hoos yimaada waxaa iskale Isaaqa iskale. Dhinaca kale marka la dhaho Buuhoodle oo degmo ah, way kala barantahay, qaybna waa Etoobiya, qaybna waa Soomaaliya. Haddana meeshii ku dheganayd oo tuuladii ugu weyneyd oo tuulo ahaanta ugu dheganayd waxaa haysta nimankaa la dhahayo Isaaqa iskale. Magaceeda waa kii maalintii dhaweed uu imaanayay Muuse Biixi oo uu xafladda lagu qabanaya haamanka loogu furaayo. Marka dhibka haysta maxay tahay? Dhibka haysta waxay tahay reerkan haddii maalintii dagaalkii Sool sirinta la tegey oo sidii ay yeeli lahaayeen Qori Lugud oo ay yeeli lahaayeen, waa tuulada ugu weyn oo Buuhoodle ay degmada ku noqotay. Marka haddii maalintii sirinta la tagay, Cabdi Gureeyo, oo halkaa Daarood oo dhan ay wada fadhiyeen, ilaan Daarood qofna kama maqnayn, mid dhaqaale ku fadhiyey iyo mid dhiig ku fadhiyey ahaayeen. Hadday dhihi lahaayeen sida Cabdirasaaq Dowdar uu sheegay, "War sirintii waa tagnay, niman yahow, maxaa tala ah? Annagu isku aragti ma nihin, dad isku hadaf ah ma nihin, dad kale ujeedo badanaa nahay. Dagaalkan waxaan ku galnay in maamul goboleed aan noqonayno. Dadku marka waxaan ku midoobi karnaa keliya maamul goboleed annaga aan leenahay. Dhowrka maamul goboleed wuxuu nooga burburay, ma aragtay, ilaa saddexaa ka burburay, labo waxaa ka burburay SSC ah iyo mid Qaatuma, saddexdaasaa ka burburay. Hadday talada tala Daarood ka dhigi lahaayeen, waa loo talin lahaa. Ceebtaan hadda bannaanka usoo baxdayn, Cabdi Gurayo, bannaanka uma soo bixi lahayn oo ah inaysan maamul goboleed noqon karin. Laakiin maxaa la dhahay? Waxaa la yidhi taladeena Puntland waa inay ka madax bannaanaataa, waa inaan dhaqaalaha isku mid aan ka noqonnaa, difaacana isku mid aan ka noqonnaa, laakiin siyaasadda waa inaan laba siyaasadood kala qaadanaa. Dad marka aan isku difaacna ahayn, isku siyaasadna ahayn, dad aan isku difaac isku siyaasad ahayn, isku difaac iyo Cabdi Guray nin wax ogaa tahaye, isku siyaasad iyo isku dhaqaalo ma noqon karaan? Ma noqon karaan. Laakiin idinka haddaa reer Puntland tihiin, Cabdi Guray, waxa ogolaateen
Su-aashu waa maya.
Haa, dad aan isku ahayn isku siyaasad oo aan isku hadaf ahayn, isku difaacna ma noqon karaan, isku dhaqaalana ma noqon karaan. Laba mabda' bay kala taageersan, dad laba mabda' kala taageersanna isuma imaan karaan. Marka hadda dhibka ugu badan oo haysta waxay tahay markay dadkii shacabka reer Puntland kala saareen, oo Firdhiya afkiisa Nairobi intuu istaago wuxuu yidhi shacabka reer Qaatumo waxay ku faylsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena intuu Heritage fadhiistaybu wuxuu yidhi 17-ka xildhibaanoo Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga waa isugu kaaya mid. Markay soo dhiiqaysteen bay waxay dhaheen waxaan tegaynaa Puntland baa waxaan ugu tegaynaa, waa mahadsantihiin. Waa mar la kala dhintay. Haddaa i tiraahdid mar aad idishay, Cabdi Gurayood, siyaasad ahaan ii baabi'isay, waa mahadsantahay, maxay ii taraysaa? Waa mahadsantahay. Hadday marka hore dhihi lahayn war maxaan yeelnaa, si unbaa la yeeli lahaa. Soo ma ogid, Cabdi Gurayo? Marka in adeer reerkan maamul ma noqon karaane, Puntlandtoodii weyneyd cabashadoodana ha soo gudbiyaan, ha iska noqdaan, maamulkooda ha kusoo noqdaan. Wixii cabasho iyo tabasho ay qabaanna ha soo
Maya, anigu waxaan isweydiiyaa. Faiso, anigu waxaan isweydiiyaa kolley de wixii waa la arkayaadoo dadkan awalba dadkay kamid ahaayeen maamulkan waxbay ka wada dhisteen, waxbay kulahaayeen. Hadda markaan aniga maskaxdeeda aan baro, iima muuqato waxay uga cararaan, wax ay uga cararaan ama maaragtay xasaasiyad ku kicin kara iima muuqato Puntland inay la midoobaan. Weliba waxay ahayd Puntland oo aan hadda fasaxday inay iyagu rabitaankooda ay iska soo muujiyeen inay Puntland yihiin, ku faanaan, ay la midoobaan. Laakiin markaad aragtid macnaha hadalladooda iyo meelaha laga hadlayo, waad waxaas leedahay dadkan maxa xasaasiyadda ay ka cararayaan, waxa loo dhimayo Puntland u dhintay maa maxay? Waad odigiiba isweydii lahayay moogta.
Hadda dhalinyaro badan oo Daarooda waxay ku jirtaa, waa ogtahay, oo kuwa ugu afdhaadheera social media ku jira, Cabdi Gureeyo. Qof inta aan Dhulbahanta ahayn waxay iska ilaaliyaan xaaladaha xasaasiga ah oo Sool ku jira. Daaroodka kaloo dhan kor bay uga boodaan, ma dhex galaan oo aan dhexda Dhulbahante ma falanqeeyaan, ma dhex galaan. Waa wiilasha social media ku jira, ama YouTube ha fadhiyaan ama Facebook. Laakiin qofka Dhulbahantaha ah oo social media ku jira, ama Twitter ha fadhiyo ama Facebook ha fadhiyo ama ma aragtay meeshuu rabo ha fadhiyo, wuxuu falanqo ugu taagan yahay kala furfurka Puntland. Maanta wuxuu ku leeyahay Islaam baa dhali weyday, Puntland dhexdeeday ku jirtay.
Mid kalaa maaragtay 2 kiila la ekayd Puntland bay dhex maraysay. Waxay ku dhahayaan Puntland maanta waxaa ka dhacay baddii waxbaa ku macnaha iyagu aad bay waxay ugu yihiin zaa'id. Hadda maanta ninkii ugu badnaa, nin weyn oo muhiim ah, nin weyn oo muhiim oo la dhahayay Cali Hebel oo Naaleeye Axmed ahaa oo ninka fooqa ugu dheer Ceergaaba ka lahaa baa waxaa lagu dilay Fiqi Fuliyey ku dileen.
Xusan yihiin.
Xalay buu yimid, saakay dileen, shan xabad ku dhufteen. Haddaa qolalka ma soo martid reer Puntland wax falanqaynaya ma arkaysid, laakiin ninkaas haddii lagu dili lahaa maanta
Waxaa dilahaya ma qolyaha waxaa dilahaya Dhulbahantaha dilahaya, Dhulbahanta kale dilahaya.
Haa, Kuwii shirka ku jiray, shirkii Fiqi Fuliye ugaaryahankii joogay baa dilay.
Okay.
Naaleeye Axmed buu ahaa, nin taajir uu ahaa, isagu dagaalka Ceergaabu kasoo horjeeda, way dileen. Marka haddaa qolalka reer Puntland dhex martid kamaba warqabaanba, kama warqabaan. Laakiin iyaga haddii arrintaasoo kale ay ka dhici lahayd Puntland, 50 qol baa lasoo furi lahaa saaka oo looga warrami lahaa oo la dhihi lahaa maa iska celisaan, maa kacdaan, reer hebel baa idin gumaysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fadhiga ka kac. Marka reerka walaal yah.
Saas wey, wallahi waa sax wey, saas waa.
Reerku reerku aaday dhibano u
Aad oo weyn, aad oo weyn way dhacays lahayd. Marka annaga bal aan qodobkaas aan qodobeynay, sababta oo shalay madaxweyne ku-xigeenka loo weeraray iyo maanta ninkan loo dilay, bal aan iyada laftigeeda qodobeyno. Meeshaan falanqaa jirta, ma ogtahay? Marka annaga wax la qarqariyo ma naqaano, waa qodobeynaynaa, waana ka hadlaynaa sababta waxaanay ku dhacayso. Waay ma dhexdee waxay maxay ka tafatay? Ilaan shalay waa tii raggii ninkii madaxweyne ku-xigeenka la dilaayay, la dil rabay oo wiili gabar ku dhinteen. Maantana arrintaanaa soo yeerayso. Marka maxaa ka jiro? Maxaa jiro? Maxaa maamulka dhex jiro? Maxaa qasan?
Dhul udugay waxaa ku dartaa nin Liibaan Gashow soo guura dishiishlow bahashii maxay ahayd, maxay meeshii Gooja Cadda soo dega, aawe kiska qabow idinmee geesa guulow aawe. Yacni annaga hadda waa nala wadaa, waa nala wadaa, na soo amba bixiya.
Suleeqoy, habar yar. Waa runteed Suleeqoy, habar waxa kaaga daran, waxa kaaga daran Wallahi waxa kaaga daran dad 36 degmo leh oo doorasho ka qabsaday oo 26 sano system iyo dowlad ahaa, kaabayaal dhaqaale ah leh, labada bad ee Soomaaliya gobolka keliya ay dhex maraan ah, baa waxaa lagu leeyahay anigaadan iga maarmin.
Waana la wadaayay tiri wallahi.
Waa hadalka aan liqila ahay. Labada badood oo Soomaaliya ku taalla way haystaan, 36 degmay leeyihiin, khayraadka Soomaaliya ugu badan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa ku makanaysiiyey, beere iyo baad intaba way haystaan. Haddana waxaa lagu leeyahay anigu afar degmaan haystaayo, afartayda degmaad baad ka maarmila'dahay, adoo 36 degmo haystaa afartayda degmo ka maarmila'da. Haddana waxaa lagu leeyahay Warsangeliyow kaale iraac. Laakiin waxaan rabaa inaa idin weydiiyo reer Puntlandin, idinkaa wadooyinka kale taqaaniine, marka Baran iyo Dhahar iyo loo socdo lacallaba hadday raacaan xaggay sii maraayaan? Ceergaabo meelaan ahayn oo la mari kara maa jira ama Puntland gudaheeda ma jirtaa? Horta ii sheega, idinkaa kale taqaaniine. Ceergaabo in la dhex maro gudaheeda, wadada halkaa la maro, Sool ka baxda oo Fiqi Fuliyo la maro oo Ceergaabo la dhex maro maahane, waddo kale oo kor marto oo aan Puntland dhex maraynin maa jiro ay xuduud ka leeyihiin Warsangeliga iyo Dhulbaanta ay xuduud ka leeyihiin? Ma jirtaa? Ma jirtaa?
Xagee ka jidhaa dhaharta? Qardhaa dhahar loo maraa, ma faham wadada Qardho ka baxaysa.
Maya, Qardho Dhahar ha loo maro. Maya, waxaan rabaa Aamino, idinkaa wadanka kale taqaaniin. Qardho waxaa iskale reerkan Majeerteenkaa degan. Annaga Majeerteen ma rabno waddo ay leeyihiin inaan marno. Waxaan rabnaa waddo kale oo isku xiran.
Waa ina hawada madhid hadee.
Ha.
Hadda waa ina hawada madhid hawada inaa madhid weye.
Marka dhahartan Xagee marka nimankan Isaaqa ah baa Ceergaabo iska leh. Marka reerkan wadada ay marayaan tareen oo hawada maraa la keeni rabaa miya?
Haa, waa ina hawada martid.
Ilaa labadan gobol in la isku xiraa la rabaa. Dadkan ma xisaabtamaan miya?
Siraada soo qabso, siraada ku salaam.
May siraha ma soo qabsanayso. Waxaan maya, Aamina, si xaqa iigu sheeg habar.
Amiinay.
Maya, waxaan rabaa
Wallaahi habareera ma jirto, wallaahi hawa wado kale ma jidho. Maxay ahayd meel kale oo la maro ma jidho.
Iimaynaan xagee annaga Haddana marinaysaa annaga xaggeena marinaysaa?
Maya, adig idinkana walaal waa duulaysaan oo tareen baad wada geeso guulaha iyo liibaangashaha iyo ma aragta halkaa koray marayaan dashiishlaha iyo waddo kor martaa idinka meeqa wadaa samayn rabtaa?
Adiga inta lagu xambaaro
Annaga si fiican noo soo amba bixiya idin leena, na soo amba bixiya.
Idinka
Faisoy.
Waa yaab wallaahi.
Maya.
Maya, waxaa la yaabaa mataqaana
Wadda ma jirto.
Ereyga qodobka ee dastuurka ku jirta uu ninkaas akhrin lahayay wuxuu yidhi hal gobol.
Laakiin ninkaas wuxuu ka hadlay Cabdigure Laascaanood buu ka hadlay, wixiisii oo dhammaystiran macaa dadkii kaloo hadlay way yaalaan.
Isaga laftigiisa nin reer Laascaanood uu ahaa, isaga laftigiisa nin reer Laascaanood uu ahaa.
Manoo shidi kadhaa, manoo shidi kadhaa walaalo, manoo shidi kadhaa.
Marka waxaa Wallaahi waa share gareeyey, Facebookan ku share gareeyey.